Cuqaashan iyo waxgaradkan dhalinyaradan isugu yimiday shirkan jaraa'id ee ku qabtay gudaha magaalada Boorama oo kamid ah beel kamid ah beelaha dega gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal ayaa waxay maanta si rasmi ah u taageereen in la galayo doorashada, islamarkaana la dhammayn doono wixii tabasho ee jirta. Odayaashan iyo waxgaradkan iyo dhallinyaradan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxa weeye madashan munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay nuxurkeedu inaan garab taagannahay go'aankii saddexda xisbi ay gaadheen in la qabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka.
Arrinkan laysku ee lagu yar wada hadlaya ee doorashada ma gelayno iyo waan gelaynaa dadka qaar ay wada leeyihiin, annagu waxaan qabnaa doorashada in la galo, si nabadgelyaha lagu galo, dadkuna ka qayb qaataan. Ka beel ahaan Habar Cafaan, annaka hamadayadu doorashadoo keliya oo la galo way ka sarraysa. Waxaan rabnaa inaan isu sharaxno madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Somaliland.
Beesha Habar Cafaan, ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burufaseerka ah, ka cuqaasha ah, ka beecmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysee diyaar u wadannahay, diyaar dowladdanaan ku taageeraynaa saddex xisbi sidii ay u go'aamiyeen.
Laakiin cuqaasha Habar Cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxaa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho. Waxa kale oo jira in saddexda xusbi qaran waxbay ku heshiiyeen in doorashadii lagu galo bilaa shuruud lagu galo oo sidii hore lagu galo.
Jumcadda Quruma ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd. Innagu halkii baa annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Dadkuna de waxan uma dhanna, cid loo idmadoo ka hadlaysaana way jirtaa. Haba saatee dhammaan waxaan leeyahay intani Habar Cafaan waxaa isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la-aantaa la isku raacay waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed, intan iyo inta ka maqaniba.
Waa la gelayaa doorashada, way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada, hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona, hayse soo diyaariyaan.
Wixii haw dadku bini aadanku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Habar Cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho.
Kana ogolaan mayno mar kastoo doorasho la qabanaya inay idhahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay, waa kay 15-ka sano ku fadhiyeen, waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan.
Wax alla wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno.
Waxaan leeyahay waxaa ka maqan Habar Cafaan markaan arkay een aad u eegay waddanka ay degto sanduuqyadaa ka maqan oo ku yar. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay salaadiintii guud iyo haddaan kuwii hooseba nahayba, waxaan ka codsanaynaa iyo haddaan wasiirada iyo maaragtay dhallinyarada nahay, in sanduuqyada gobollada iyo degmooyinka iyo tulooyinka wax alla waxaan ka haynaa ma jirto.
Anigu waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, sidii loogu talagalay u dhacaysaa. Haddaanu nahay beelweynta Habar Cafaan, kolley waxaanu leenahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda, sideedaba siyaasadda waanu ku kala dambaynaa.
Shacayb Maxamed Kaan Shacabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.